Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la warinayaa in ay weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kontaroolka la weeraray ayaa waxaa lagu magacaabaa Buurta Cali Jannaale, waxaana halkaas fariisina u ahaa ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Iskoorimaadka ayaa daqiiqado badan ka soconayay halkaasi, kaa oo u dhexeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa NISA iyo sidoo kale xubno ka tirsan Shabaabkii soo weeraray halkaasi. Waxaa la soo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhacay xilli habeennimoa bartaasi kontarool ee ku taalla qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ma jiraan waxa wara uu ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo faahfaahin loogu bixinayo dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Shabaab ee soo weeraray halkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay gacantooda ay ku qarxiyaan ilaa afar qarax oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen nawaaxiga bartaasi kontarool oo weerarka ka dhacay.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.